Arsenal ayaa aakhira u dirtay guuldarro xanuun badana dhabarka u saadhay dhigooda Manchester United kulankii Axaddii ka dhacay garoonka Emirates. Declan Rice ayaa goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyey Arsenal, halka goolka labaadna uu Gabriel Jesus u dhaliyey, iyadoo Arsenal ay ka soo kabsatay gool looga hormaray oo ay 3-1 ku garaacday dhigeeda Manchester United Axaddii garoonka Emirates. Marcus Rashford ayaa hoggaanka u dhiibay kooxda martida ahayd ee qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin kabtanka Arsenal ee Martin Odegaard ayaa ilbiriqsiyo kadib barbareeyey. Kooxda martida loo ahaa ayaa 8dii daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaarta sii waday cadaadiska, waxaana gool taageerayaasha ka farxiyey Arsenal dhaliyey saxiixa cusub ee Rice. Waxyar kadib dhammaadkii ciyaarta ayaa Jesus oo bedel ku soo galay ayaa dhaliyey goolkii saddexaad ee qalbiga jabiyey taageerayaasha Manchester United, kaas oo uu daafaca dhulka dhigay kadibna uu gool hayaha dabamariyey. Natiijada ayaana ka dhigaysay Arsenal inay ku jirto kaalinta shanaad ee kala sarreynta kadib guusheedii saddexaad ee afartii kulan ee ay ciyaartay, iyada oo laba dhibcood ka hooseysa hogaamiyaasha Manchester City, halka United ay ku jirto kaalinta 11aad ee kala sarreynta. Wiilasha ka yimi gobolka Nugaal ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa guuldarro xanuun badan dhabarka u saara dhigooda wiilasha ka soo kiciitamay xarunta dhaqanka ee Qardho iyo gobolka Karkaar, iyaga oo kaga badiyey 3-1. Si la mid ah markii xalay Arsenal ay guuldarro xanuun badan ee dhabarka u saarta dhigooda Manchester United uu si la mida natiijadaas oo kale kaga badisay 3-1. Gobolka Karkaar ayaa bilowgii ciyaarta la hormaray gool, hase ahaatee farxadoodu ma aysan sii waarin, iyadoo wiilasha caasimadda ka soo kicitamay ay marnaba aqbali waayeen natiijadaas, si deg degana uga falceliyeen, iyagoo oo markiiba barbareeyey. Kuma sii ekaan barbaraha ee waxay kasii dhaliyeen laba gool oo deg dega oo kale. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 3-1 kulankoodii ugu horreeyey ee gruubka isku arkaan. Mahadsanadin, saaxiibayaal.